Ogola iyo YouTube toona furaha ma ogola.
Okay, furuhu waa 00.
Furaqoogaasa faynuuskaygaasaan shidanay oo noo dhex yaala meesha. Markaas seexanana intaan faynuus kor u qaadnaan afufna ayaabaan iska seexanaa dig. Canjeerada intaan garaaco bow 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 baan seexanayba dig. Xataa markaa waan yaraayo, haddii xataa duuduusho canjeerada waxba igama gelin, igaga dhigta meelaha shaqayda
Haye guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen idinkuna shaashada.
Waa gabar yaroo miskiinahoo anaaba intan haddan barbarayo, anaaba intan barbarayo kule wax marse ee gabadhani wax alla waxay ogtahay male, waa miskiin reer yaroo danyar, hooyada muqmad bay iibisaa.
Haye.
Wax alla waxay ogtahay male, annaga noo timaadaa oon jaarnahay, shaqa waxay ku leedahay waxaa male shukaansiya ka baxnaa. Wuxuu ku yidhi adigu ibar. Waxay igu tiri wiil baan ku bari. Aa baan ku hooyadeed baan usheeg, waxaan ku hooyo waxay igu leedahay wiil baan ku baray, gabadhaada inta i caddaysay laba nooc iga dhigtay oo markaan xataa cadceedda u baxaan yar cascasaadaa wejiga. Hooyaday baan ku kala dhimanay, 10 cisho iga aamusnayd hooyaday markaan waxaan marsaday. Markii dambe islaamaha ku yidhi gabadha way weynaatay, xaafadda oo dhan way iscadeeyaan, iska daa. Maantana nin bay baraysaa, gabadhaada hooy iga celi. Ganaayaabay ku tiri daa, waa ila daran tahay.
Haye.
Waxay ku tiri malaha islaantii hooye waa nin qurbaha joogo oo gabadha wuu kaxaynayaa, irsaaqada ha ka hor istaagin hooye, wuu kaxaynayaa, waan garanayaa anigu, u daa ninka.
Haye.
Cabdiqaadirow si kasta i yeeshay, si kasta i yeeshay, si kasta i yeeshay, way i diiwaan diiday abadan aslaxa. Markii dambe hooyadeena waxaan u arkayba inay i celcelinayso oo dee xabsi ay rabta halkan igu hayso. Gabadhan lacagtay haysta ma haysto, mobile ba dadka dhan haystaan, mobile ma haysto, waxba ma haysto. Waxay igu tirin ayaa dhegeyso, hooyadaa shalatol iyadugu way guursatay, nolol bay soo martay. Waxaan kuu sheegayaa maxaan ku dhaha waan baxsanayaa kowdha, anigu waan ka tegayaa reerkan, Nairobi baan u socdaa. Waxaa jirta magaalo la yidhaha Islii oo Nairobi xaafad ka tirsan oo kala kacsan. Maxaan ku dhaha waan dhoofaynaa, Maraykan baan tegaynaa, diyaarad baan raacaynaa, wax kastaan helayna, nolosha inoo kala kacaysa. Ee adigu doqonnimo intaad iska dayso ma baxaysaa?
Mhm.
Ma israacanaa, yes or no?
Haye.
Nairobi hadda ka hor waxaan ka maqli jiray xaafadii taajiriintan kasoo guurnay Nairobi inay meel balaa'i tahay oo dad cadi joogaanoo laga shaqaysto balaan maqli jiray. Waxaan isiri hooyada intaad fakato markaad lacag ka dhargiso way iska kaa jeclaan doontaaye, iska tag.
Haye. Guys, inta inta soo qoraysa Shakira intee ka hadla?
Walaashay waxay tiri Waan baxsanayaa, aqoonsigaygana waan qaatay. Sidaa ula soco, markaan tagan hooyo u sheeg. Subaxii hooyadii markay shaqadii tagtaan aniga gabadhii israacnay, gaadhi baan raacnay, xagga mooyaalaan ka wareegnay, dhulkaan marnay. Wax kasta kharashka iyadaa ii qabta, ninkii baa kharash garaynaya ii wadaa, ogow yaa.
Haye.
Nairobi baan tagnay, maran sii daalay, balanbalay, lacag baana lagu dhaafiyey, adigu tagnay. Haddii kale kaas waxaa lagu odhanayaa kibanda kibanda. Tagnay Nairobi, markaanu tagnay xaafad bayna geysay, xaafadays yaqaanaanay sii diyaarisay. Cabdiqaadir waxay igu tiri naayaa dhegeyso, anigu nin baan la sheekaystaa, adna nin baan ku barayaa, ninkan la sheekayso, ka dhamayso ku shukaansan. Moobeelkan horta moobeel ba ii iibisay, simikaar ba ii gelisay. Gabadhani ma oga inaan anigu far Soomaaliga aayar akhriyo oon isku dardaro oo qasab igu tahayba, mutacalimad ba imood. Markay wax qorayso waxay ku qoraysaa cadiyaha dhadharara qoraalka, anna waxaan akhriyayaa magacayga 90 mar.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii bay i bartay, ninkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku dhoofinayaa, Maraykan baan ku geynayaa, nin lacag laanahay, shirkad baan leeyahay, nin businessmana baan ahay, Maraykan waxaan ku noolahay intaa oo sano, lacag baan haystaa, wax kastaan kuu qabanayaa. Duruuftaa iiga sheekaysa, hooyadaa waan ka bixinaya, hooyadaa guri baan kuugu dhisayaa, adiga nolol baan ku gelinayaa. Waxaa waa ii sheegtay inaad gabar yar tahay oo marka aad meelaha 18-ka hadda aadan gaadhin weli, waa ii sheegtay gabar yar baa tahay, wax kastaan kuu qabanaya ood jeceshahay. Wakaas waxay i geysay kuwafeer bay i geysay. Timahayga waa markii koowaad oo qof kala dhaqo.
Waa kow.
Koofeer timihii bay i geysay, dhowr kalar bay iga dhigtay timihii, waxbaa la ii geliyay, laga soo jiijiiday timihii, waxay iga dhigtay madow iyo caddaan, timihii isku jir ah. Bootar baa lax badan ku kuftay la igaga dhigay, timo kalaa la igu dhex daray, meel sawirlaa baa la igeeyey, dhac timihii in baa lasoo saaray. Ninkiiba hal albanoo sawira loo diray.
Haye, adigoo intana ku cadda intana ku madooday.
Waa markii koowaad xataa waxaa la ii mariyey afka faruuryaha, waxay ii marisay sidii qof dhiig la galay faanto oo kale, waxbay iga buuxisay, balaaya iga dhigtay, meesha sawir la igala daalay.
Haye.
Shafka yar taag bay i tiri, dhexdana god bay i tiri, saa dhexda u god, shafka taag, dabadana kor u taag, sidii qof ma aragtay sibraha laga hayo oo kale, miskaha iskala jabi bay i tiriyo, xaggan horena sidaa u taag, dabadan yar dhexdana god bay i tiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sawir bay way isa sawirtay, isa sawirtay, sawirtay, ninkay sawiradii u dirtay, dhag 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 dhag.
Ninkii wuxuu yidhi gabadha waan rabaa ee waxaad ka dhamaysaa xilliga meherka iyo arooska.
Haya.
Wuxuu igu yidhi waan kusoo doonaya. Marka hooyaday baa lala hadlay, islaantii hooyaday baa u tagtay gabadhii wakaas. Hooyaday waan la hadlay, waxaan ku hooyay waan kugu qaldamay. Telefoon baa hooyaday loo geeyey. Waxaan ku hooyo telefoonkaa qabso, waan kaala soo hadli hooyo maalintii magaalada ka jaaj garaysay intaadan ka tegin. Hooyo macaaney, adaan kuu maqanahay. Hooyo lacag badan baan u diray. Waxaan ku hooyo macaaney, dukaanna waan kuu furay, dhul baan kuu dhisay. Ninka nin baan guursaday, ninkaasaa yani yaan guursanaya, weli maana guursanin. Hooyaday waan ka dhaadhic, baan kuri hooyo gabadha guur bay u joogtaa, adba adoo 15 jiraad guursat, hooyo ii ducee. Hooyaday waxay tiri meeshan kula rabiya halkaad ka baxday isma lehe, laakiin hooye aduu naftaada uun sharaf waxaad ogaataa sharaftayda aniga laygu kaa ceydhiyey anoo yar, laygu kaa dayacay. Haddii maanta la yidhaha gabadhaad ciyaal suuqa bay meel ku tahay, anoo qayrkii intay guur inta ilmaha daadiyaan ay qayrkay magaalooyin ka bacadleeyaan, yaan banaan cidlaa kuu fadhiisaan kuu soo koriyo. Ogow inay sharaftaydu gacmahaaga ku jiro. Hadda adun baa ina bahdili kara oo sharaftayda hoos u dhigi kara, adun baana karaamadayda hoos kor u qaadi kara.
Haya.
Balwadna ha baranin, ragna meel ha la fadhiisanin, ninna guri ha kula keliyoobin. Hooyay sharaftaada ilaali, Ilaahay ka cabso, salaadaada mar walba salaadaada ogow. Waad dhiman doontaa, qabriga qiyaamaa dambeeya, eel yar baa la isgeyn doonaa, la qurux badnaan maayo, adduunka waa laga tegi. Hooyay shayga beenta la yidhaahna iska ilaali, because qofku waxaa la yidhi lagu yaqaana ehlunaarka bulshada been buu ugu sheekeeyaa, dadka been buu ugu sheekeeya, wax walba been buu ka sheegaa, waa calaamada ehlunaarka lagu yaqaano. Hooyoy intaasaan kuu sheegaya, naftaada iyo naftaydaba Ilaahay ha xafido, waana kuu duceeyey, nabad ku guurgal.
Haya, ilaahu hooyooyinka inta dhimatay jannee, inta noolna caafimaad iyo cimri dherasay. Qof kastoo hooyadii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Haya, intiina hooyooyinkood la joogtana ka ducaysta hooy intay nool yihiin. Ku soco.
Sidii bay tiri hooyo waa yahay. Waxaan kuri guri laba qola baa lasoo kareeyey, fadhi iyo jiif baa la dhigay. Kaale iskaalag aniga waa la kaxeeyey, koofeer baa la igeeyey. Weligay qof jirkayga ma arag, naag halkanaaba iisoo gashatay gacmo. Hooyadayna way ila dardaarantay, waxay tiri ruuxna ag fadhiisanin. Gabadhii waxay tiri walaal dharkan iska bixsan, dharka maxaa say odhanaysaa marka? Say tiri walaal iskaraabyo iyo adduunya kuu xoqaya, aroosad baa tahay. Saan kuri anaa is xoqaya walaal iga bax. Say tiri lacag baa walaal igu siisay gabadhii, gabadhii oo lalaysaaba iisoo gashay inay dharka iyada gacanteeda igaga siibto. Waa maxay seexa halkan oo xamaan Bukhaari baa la yidhahdaayo, wax meel kulkulola qiiqaysay bay furtay. Xaggaa lagu shiday qiiqa? Wejigaaga iyo jirka oo dhanna waa lagu xoqaya, balaaya ku xoqday baana iga foq intaad ciyaara suuqadii ka dhigto reerkayga iga soo kaxaysay. Maantana ma waxay tihi isqaawi ah lagu xoqeeyo cawradayda. Baan ku idhi looma banayn qof kale inuu xoqo, orday dhaaf, balaaya ku xoqday. Naamaya walaal waa sidaa hal saac bay bariyeysa.
Waa sidii miyiga lagaaga keenay markaa.
Waa diideen, nag wax walbay samaysay. Waxay tiri dumar baan nahay, aroos baa tahay, qof walbaa la dhaqaa aroosa, caalamka oo dhan baa la dhaqaa, kan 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 adi waxa la wadayba adi maxaan ku dhahay, waxaa la ii daayey okiyaalihii iyo khasaaladaa la ii daayey, intii kale layga xoqay.
Haye, marka maxaa laydinka xoqaa? Waxaan laydinka xoqo ilaa anagu isma xoqnee uskag baad leedintaa. Haye.
Carabuhu way isxoqaan, Soomaalida waxba garanayn Cabdikhasaare, carabuhu way isxoqaan.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, xinaa la i qabtaye, xinaha waxaa la ii mariyey ilaa jilibka, garbaha, laabta, dhabarka, timihii anu timaha waxaan iska lahaa dhexdhexaade, timihii hindi baa laga dhigay, balaayaa laygu dhoobay. Waxaa la yidhi aroos xafladii jaaska waa ti lay baray oo dee gabadhu ilbaxay iga dhigto socodkiina ay bartay, xogaa yar xafladaa la ii dhigay. Cabdiqaadirow, maxay idinla tahay, yaa iman doona?
Ma anagaa naqaana dee tiimadkaati kolley waa cadaabay sheegayaan. Guys, yaa aniga kolley xaggaa wada kaga fiicantihiin, detective baa tihiin, waa sii sheegtaan sheekada. Oday waa imanaya, waxaa imanaya ma aqaano, oday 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 bay soo wada qorayaan. Team YouTube-na waxay soo qorayaan. Okay, maxay soo qoraysaan? YouTube commentigoodu waa badan yahay. Lama acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Okay.
Asxaabta halkan ku jirta ee TikTok ku jirta, idinkuna xagga YouTube-kana baxay, subscribe soo saara. Subscribe-ku lacag ma aha, qofka walaalka ee talentiga horaa loo wadaa. Soo wareega hal mar dhac dhinaca kale Cabdiqaadir Royal kusoo qora YouTube-ka.
Intaan Thank you Shakir, waa runtaa, way xasuusay.
Like, subscribe soo saara.
Intaan YouTube-ka ku jirin guys, hadda YouTube-ka si live toos ugu jirnaa. Haddaad weli arkin anagoo YouTube-ka live ku jirnaa, kaale haddana soo booqo hal mar xaggaana kaalay.
Subscribe tuna dhac ku sii. From TikTokna kusoo qor commentiga YouTube-ka. From TikTok. Already dad badanaa soo galayba. Thank you. Dadka dhaga fududa.
Maasha Allah.
Soo wareeg.
Khayr.
From TikTok soo qor, subscribe na hore ka saar. Ku soco, Shakira.
Ah. Cabdiqaadir ow, arooska dumarun buu ahaa because gurigii baanu nimid, gurigii baa isagu ma imanin, guriguu yimid. Fadhigaan saa u fadhiyaa, xinii baa ii marsan, hoos baan u fooraraa. Halkaa waxaa ka soo galay wiil bir ku boodaya.
Yaa.
Hal bir wiil bir ku boodayoo lugla.
Adkaatay. Haya.
Lugtu waxay ku go'an tahay halkaas, sintay ku go'an tahay. Anigu ma diidin oo waa iska qadar Ilaahay, qof walaalkayoo dee lugtu laadahay waa iska amar Ilaahay, laakiin waxaan diiday yacni khayaanada. Lugta waa lug, lug baa go'an, sinta garabka agteeda sintay ku go'an tahay, halkaa misigta agteeda ka go'an tahay. Surwaalka unbaa babanaya keliga halkan sidii leexaantii dabaysha lulaysay. Xataa reer magaal buu ahaa, Maraykan buuba ka yimid, xataa alwaax ma soo gashanaya, bir eh bakoorad buu iskaga boodaya. Lugtan way la qabsta, waa lugda malaa isagoo yar laga jaray, talom waxbuu xaaday mooji, bakoorad buu ku booday, hidhaq wadhaq. Waa ka halkan soo fadhiistay. Waxaa kaaga daran bidaartu, bidaartii la odhan jiray nacallaa kugu yaalay ilaa maskaxda hilaacaysay ayuu leeyahay. Ruux waa ruux si ama Ilaahay baa abuuray, waa khalaqata Rabbi, laakiin gubtay oo madow, waxoogaa ilkahan sarana si adu ruux bini aadan uma ekayna. Wuxuu ahaa fajacna argagaxdaa soo fadhiistay, laakiin codku waa codkii ninkii ila hadli jiray. Markaase wuxuu yidhi, "Baby, baby ah, balaaya ku cuntayoo beerka bararisa ku goysay, baby." Intaan ka sikaday baan idhi meesha Gabadha waa fadhidaan.
Adkaatay.
Gabadhu marka waa af wax cunay xishooye, way xishoonaysaa ayada. Waa aniga kuri oo maaduha ninkii i guursaday haa, oo de ilaan waa laysku sheegaayo, qofku ama wuu kugu gelaya ama kuguma gelaye. Inaad jiistood bidaar leedahay maxaad iigu sheegi weyday? Ilkaha waaba la xidi karaa, biraa lagu xidi karaa moodad cagacagafe, laakiin inaad bidaari leedahay jiistay maxaad iigu sheegi? Oo sawiradaad iisoo diri jirtay maxay ahaayeen? Suuri waa sawiradii aan galay 1982gii aan galay bay ahaayeen, mar horay ahayn sawiradu, oo kuwa dambe oo update ba may ahayn maya. Sawiradan baan ka hayay beriga timo intaana iga biibino. Talabaad wuxuu yidhi dee bamba qarxaysaa igu dhacdo, timihiina way la haaday, lugtana filid baa iga gaadho, waa la iga jaray. Haa, timihiina bamba kaaga dhacday miya ahaa?
Okay guys, waxaan idin weydiinayaa ninka maadaama idin aroosay uu khiyaameeyey, arooskaa ma ku qanci leedeen? Team YouTube waxaan idin soo tirayaa, sug, waxaan idin soo tuurayaa buulka team YouTube. Inta TikTok ka timid YouTube joogtana soo dhawaada, intiina TikTok joogtana waa idin salaana, halkiina idinku salaana. Buulkiina waa isoo tuuri karlaa.
Shaashada inoo garaaca TikToka, inoo garaaca shaashada iyo YouTube-kana. Waxaan kuri wareega ee dhab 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 dhab. Waxaan ku idhi yaa sheertu lacag maahayaa kow dhaha, subscribe-ku lacag maha, waa free. Qofka walaalka ah yaa horaa loo qaadaa, horay horay horay.
Okay, team YouTube waan idiin soo tuuray buulka. Yes waxa weeye waan yeeli lahaa, nona waxa weeye waan ka carari lahaa. No way. Ku soco.
Waxaan ku idhi horta bambada ha kuu dambaysay, waxa kuu qarxa ha kuu dambeeye. Horta aniga ha iisoo dhawaanin. Dhegeyso, gabadhii baa kuu soo hadhay. Waxaan ku idhi waxaad fashayba fashay adigu iyo walaalo, hadda aniga ninkanaa isqabnay, orod iska bax, mise waad nala seexan caawana? Maya, ma seexanaye, laakiin dee anu gurigii baan tegayaaye, qureec baan idiin karanaya. Saan kuri qureecda walaal, maxaan ku dhahdaaye, soodigii lahaa waxaa safaari ahaan baa loo keenaya. Maya, ninka nin baan adeega u diray oo adeegii keenaya guriga, laba jawaano adeega. So waka saan ku dhahday adeega haddii la keeno quraacda anaa karin kara, iska bax. Taytir oo mudurba saasaad iiga maarantay, waad mahadsan tahay baan ku aniga adiga waa inoo dambaysa sheekadeena, iska bax. Wiilka waxaan ku horta dhegaysaan ku idhi walaalo, ma qolka jiifkaad seexanaysaa mise fadhiga? Waan daalanahayo, 5 beri baa beriga galbeed lii wado leexfacsaye, soo aniga nafaabay haysaba inaan iska seexdaan rabaa. Markaasuu idhi meeshaad seexisaan seexanaya, gal baan ku idhi qolka jiifka adaa marka horeba lahaayo gogollada, orodka gal baan ku idhi, seexo. Waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay macawis bu iska hudhoqudhoqsaday, macawistiisu iska gashadaye. Waxaan ku idhi bakooradan iyada miduu dhigayaba mahu iska wataa, ilan waa lugtiisii labaade. Waxaan ku idhi marka qofku markuu maaragtay dee naafo uu yahayna dee waa laguma caayo, laakiin inuu ii sheegay ahayd. Anu khayaano weyn baan u arkay. Wuu iska gala qolkiisa, wuu iska seexday, fadhigaan iska seexday. Subaxii baan soo kacay, qoreec baan sameeyey, wixii oo dhan baan diyaariyey. Gabadhii baa noo timid xilliga qoreecda.
Waxaan ku ma odhanba baxdi oo qof dhan oo bini'aadan isnaqaanay way fadhiisatay. Waxaan ku idhi, ma jecesha hadda inaan wada hadalno mise waa jecesha arooska in laga baxo? Markaase tirmee arooska ha laga baxo. Gabadhani ninkan lacagta adduunka ayay ka cuntay, ma fahanti?
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi, walaalo, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso qurxay. Ana hadda cunto si loo kariyo waan aqaanaayo, gurigiina baa anaa ka karin jiray. Nin anagaad waxu tilmaamaysa adeegna mi ninkana sida loo siiya waan aqaanaa cuntee. Waxaad samaysaa, anigu aroos maadaamaanu nahay walaalo oo maadaama sukaaya dartay, adoo ajirkaaga waad qaadatay, iska bax walaal, guriga iska joog. Haddaan kuu baahanaan telefoon baan haystaa, anaa kusoo garaacay. Wiilkii baan waraystay. Waxaan ku uhi, walaalo, sababta aad iigu sheegi weyday inaad dhaawac qabto maxay tahay ood ii qarisay? Wuxuu ihi, walaal, qof kastoon u sheegay inaan dhaawacanahay wuu iga cararayaa. Ilaa hadda waxaan kusoo gaadhay guur la'aan, qof kasta lugtaas igu nacayaa, bidaartu waxba malaha, koofiyad baaban gashtaa ama waxaan gashtaa cumaamad, cidba ima oga, laakiin inta ugu badan waxaa laygaga cararaa waa lugtaas. Magaaladan ka ibina Cabdishiis baaba layga yaqaanaaba. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan kuu qariyena gabadh yar markay igu tiri waa duruufaysantaho, waa kan baan rabay inaan lacagta aan siin lahaa qof beritoole ee xumaynaya inaan adiga reerkiina wax kuu qabto. Adna maadaama iska dhibaataysantahay, anna xaaladan la igu nacay ayaan rabay inaan wax kuu qabto. Walaal macaanay, waxaan u baahanahay inaad adiguna aadan igu nacin dhibaatadan maanta aan qabo, oo amar Ilaahay inaadan igu nacin.
Wallaahi si fiican buu kuula hadlaa. Wallaahi si fiican buu kuula hadlaa. Hablo ma la joogi leydeen markaa? Maadaama qofkii saa fiican kuula hadlay, quruxda badan leh, runta kuu sheegay, kuuri intaasoo sano waa guursan waayey, waxaa laygu nacay lixaadka Ilaahay i dhimay, ma la joogi leydeen? Kow maybay qaar soo qorayaan iimaanka beela. Tala kuwaasi maxay rabaan? Ma ninay ku xaragoodaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi horta waa arrin adag baan ku idhi inaan isla markaaba ku idhaahdo haa ama aan kugu ogolaado, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi. Anigu cidnan u sheegi maa inaan isakaa dhexarka qofna waxba ku odhan maayo, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi aan ka fikiro. Haa buu igu yidhi, waqtigaaga qaado.
Haya.
Cabdiqaadiroo, telefoon baan qaatay, waxaan la hadlay gabadhii koonfeerka, gabadh baa jirtay iswaraysanay oo aabbahay garanaysay. Gabadhii waxaan ku idhi, maanta suuqa ma isku raacnaa, kafee ma isla soo cabnaayo? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi, waan iska sheekaysanay, ka war xaajiya wuu fiican yahayo. Anu markaa waxaan ahay, yani waxa aniga igu saabsan aniga shaqsi hadda lama wadaago. Gabadha waxaan ku idhi inaan reer magaalimaan u weydiiyo. Waxaan ku idhi, lacala nin ilaa baan ku idhi, hadduu intuu kuusoo gashado il ri loo geliyo ood is guursataan baan ku idhi, oo hadhow habeenkii markaad seexansan ishii intuu iska bixiyo biyo ku dhex rito, ma ka carar lahayd mise waa la joogi lahayd? Say tirmay, waan u xil qarin lahaa, maalintii markaan baxaynan ishaan u gelin lahaa, dee habeenkiina waan ku haysan lahaa ilama odagaygiiye.
Horteeda.
Halkaa gabadha waxoogaa fikradan ka qaatay, isaga miskiinnimadiisii walaaladay uu yidhi reerkiina islahaa uga faa'iiday, iyadaa iska duruufaysane. Waxaan ku idhi, maxaad haysataa? Wuxuu yidhi, anigu waan shaqaystaa, waddankiina shirkad baan ku haystaa, waana la ii shaqeeyaa, dhaawacnimadeedana lacag badan baa laigu siiyey. Soo qofka keliya u qalma buu yidhi ee wanaagsan ee maanta daacad ah waa adiga buu yidhi, xoolahayga.
Haya.
Waxaan ku idhi dhul, waxaan ku idhi, horta bal xoolahaaga ay noo dambeeyaan iyo hooyadii waxaad siinayseen, hadda aniyaada isguursanay baan ku idhi, inaad igu iibsatana ma aha baan ku idhi. Xoolahaaga waxaad hooyaday u siinaysa hooyanimo iyo waalidnimo aad u siinaysa waa gooni, laakiin aniga inaan kaa iibsado, maadaamaad lug la'dahay, aan kaa gato xoolahaagii aanu siiyo waalidkayga wax xaaraan ah. Hooyaday bacadkaasay la fadhidaa, muuqdaday ka jeceshahay baan ku idhi, wax xooggeeda ay kusoo dhacsatay ee cunto, laakiin xoolo biniaadan hooyaday maba jecla inay cunto.
Haya.
Wiilka waxaan ku idhi, horta waan ku cafiyayaa baan ku idhi, oo hadda wixii dhacay way dhaceen, ifura ku dhihi maayo. Laakiinse hal shuruudaan wataa. Halka shuruud maxay tahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, been dambe ha ii sheegin. Waxa beenahoo dambe ha ii sheegin baan ku idhi. Waxaad dhaarataa inaad saa hadda aan kugu qaataan ku ahay weji kale inaadan la soo baxaynin, oo qofkan hadda aan bartay saas un ha waxba iska bedelin. Waan isdagaali karnaa, ninay naagti way isdagaalaan, waan murmi karnaa, laakiinse wax been ah iyo wax isbedelayaanan kaa arkin.
Haya.
Aniga in duruuf iyo in rafaad lasoo mara anoo yar baan kusoo koray, soo hadda iyo kow niyad jab iyo fikir kalena ma karayaan ku yidhi.
Haya.
Talabaad ciyaal intaan dhalo aan hooyadii ka dulgeeyo tabar uma hayaan ku yidhi, hooyada iyadayba teedii haysataa.
Haya.
Waayahay buuri, nambarka hooyo ninkani haystay, hooyadii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, xaggee degantihiin? Xaafadii u tilmaantay. Hooyo laba wiilay walaal yihiin buu u diray. Hooyo dhul ayaa lasoo iibiyey, guri baa loo dhisay shan qola, shantii qol iyo guriga waa la gogolay. Dukaan weyn oo meesha dhexdeeda laga furay.
Oo magaceedii iyo muqmadeedii adduunka loogu dhex sameeyey, waxay iibinaysay oo dhan telefoon lagala soo xidhiidho. Walaalkaygii yaraa bajaaj buu u iibiyey, reerkiiba nolosha xagga hoose kasoo dhisay.
Haye, maasha Allah.
Hooyana ha u sheegin buu ku yidhi ilaa waxaanay ka dhammaadaan. Hooye erasaas maanta waxay tahay, hooye nin fiican baad guursatay, saa saasuu ii taray aniga. Maanta lacag dhowr kun oo doolar oo gacan qabsiyana wuu i siiyey, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo hooyo.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku idhi kaal isla qadayne. Waan u yeedhay, waxaan ku idhi dhegeyso horta, saaxiibaday baad ahayd baan ku idhi, adaa isoo kaxeeya halkani keenay, inaan kugu jasaarnana ma fiicna oo waxa qofka wax kuu taray lama iloobo, laakiin ninkan lacag baad ka cuntay, aniga saad iga gado, laakiin nin fiican weeyaan baan ku idhi. Lugtana waxaan ku idhi berri aadba anba iga go'i kartaa, Allahu aclam, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi, waxaad adigu isu qaadi weyda qayrka looma qaado. Haddaad adba lugtaad ku nacday baan ku idhi, waad guursan lahayd, because nin la'aan baa tahay baan ku idhi, nin ma kuma guursanin, jaamacadda aad soo dhamaysay ilaa hadda dhowr iyo 30 baa jirta, maadan guursan baan ku idhi. Maxaad u guursan weyda anoo yar aad ninka iigu dartay, lugtaad kaga cararaysay baan ku idhi, haddana lacagtiisii baad cuntay, horta lacag way kaaga dhamaatay baan ku idhi, maanta kugu dambaysa, shilin dambe waa lagu siiyo. Nool baan kaa bixinayaa. Kaarkiisa noloshiisana anaa la wareegay. Wadankii miyaad ku noqonaysaa mise anaad ila joogi? Anu bax ku odhanayo, walaashay baa tahay, ninkan wuu noqonayaayo, anaad iskala kay joogi, waxaan cunaad ila cuni. Say tiri maya, kuma noqonaya wadankii iyo balaayaha ku noqotay, adaa kula joogaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninka wuxuu bilaabay inuu aniga biil fiican isiiyo, gabadh ii qabto, adeeg guriga la igu keeno. Waxaan noqday dadka walaca ku sakaraada, waan sakaraaday walac. Waxaan ku idhi dee biyo falaanbo mooyaane cunta igama degaysa, falaanbo baa gacanta iga xidhan.
Maasha Allah ma dhahaysaan intuu ninku fiican yahay wakaase?
Gabadhi waxay
Maasha Allah ha dhahaan intuu ninku fiican yahay. Maasha Allah ma dhahaysaan? Markuu xumaadana Faarax luga baasto waa kaa Faarax. Faarax lama aamino, adhowaad nacaysaan. Ku soco.
Wiilkii wuxuu noqday wiil aniga ii fiican. Sakaraad baan ahay, telefoonka igama baxayo, waa anigan mantagaya, waa anigan qaqdahaya. Waxaan ku idhi inuu idaweeyo, inuu maanta khadka iigu jiro, uu i caawiyo mooye wax kale shaqadiisu maaha. Cabdiqaadir, waxay samaysay gabadhii guriga igula nooshahay. Bishii sagaalaad markaan galay wuu yimiday guri, saddex qol aan qaadanay. Qol iyadu u sharaxay, wuxuu yidhi gabadha abaal badan baan aday u kaa dartay. Qolna anigii iyo isagii iyo nuunihii yaraa. Ilaahay wuxuu i siiyey subxaana watacaala, Ilaahay igu irsaaqay gabadh. Gabadhii baan dhalay. Gabadha jacayl aan u qabo, magacaan u bixiyaan waay, magacyada dhanba iyadaa igala qiimo badnaatay. Magacan may kan uma qalanto, magacan may kan ka daa, magacan kana daa. Waxaan u bixiyey islaantii gabadhan hooyadeed ahayd, ma garanaysaa, ee caawisay ee fiicnayd baan abaal uga dhigay. Waxaan ku hooye heblay, gabadheed yar adaan kuugu magac daray. Alla hooyo, islaantii laba dhagood yar rafiskeetay hadiyadii igu soo dhiibtay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa diyaar ma tihiin asxaab?
Adkaate besa murda ka dhiga. Waan u xiisay inay adkaato, waan u xiisay. Horta team commentiga YouTube-ka aad baa mahadsantiin, TikTok.